Feerfeer iyo Etoobiya Feerfeer dhexdoodaan taagtaagannahay. Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo ma garanaysaa dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo ma garanaysaa aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in ma garanaysaa ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira ma garanaysaa caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hooseysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta ma garanaysaa caawimadan uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan ma garanaysaa taageero siinay, 2022-kii iyo 2024-kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ma garanaysa ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan ma garanaysaa aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii ma garanaysaa waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna ma garanaysaa Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dila inuu ma garanaysaa janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay ma garanaysaa axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa ma garanaysaa ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka ma garanaysaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta ma garanaysaa maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka ma garanaysaa dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan ma garanaysaa ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob: xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan ood og tihiin iyo dhibaatada ay ku hayaan nimankii meeshan ahaa, iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo maanta caawimaad iyo garab istaag weyn u muujiyey Hiiraan State, sidoo kale gaarsiiyey deeq iyo raashiin, sheegayna inay intaan ahayn oo waxyaalo badan ay usoo wadaan, marar badan ay garab istaageen, iyo ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa oo loo dhaariyey oo ummaddan Soomaaliyeed canshuurtooda cunayey oo la rabay dalka inuu difaaco, wixii dhibaato kusoo kordho inuu difaaco, xaaladiisa say tahay iyo meesha u dambeysay. Labada qodob, Hiiraan sida xaaladeeda iyo Xasan waxay ii dambeeyaan. Aanu soo qaato qodobkaas aad arki ninkaas aad arkaysaan oo Mustafa Cagjar uu soo diray oo maanta gaaray Hiiraan State gaaray. Ninkaas waa taliyaha ciidanka booliiska, waxaa la yidhahda Taliya Gafaydhe. Taliya Gafaydhe waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Markay arkeen xaaladda dhibaatada meeshaas ka jirto iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen say u layaceen oo maalin kasta war duwaagta ay cunayso, ayaa waxay go'aansadeen maanta dowlad deegaanka inay walaalood Hiiraan State garab istaagaan, cadowga heestana ay ka fujiyaan. Waxaad isweydiinaysaa marka, waddankan ninkii madaxweynaha u ahaa away, xaggee aaday, xagguu jiraa ayaad is leedahay. Saan ognahaybo Mustafa Cagjar marar badanna meeshaas taageer uu ka geystay, maantana waa uu garab istaag weyn ayuu u muujiyey, wufuud ayuu u diray, sidoo kale wuxuu gaarsiiyey deeq mucaawino ayuu gaarsiiyey, wuxuuna sheegay inay ka bar dagaalami doonaan hadday xaalad saan ku socoto, taageer weyn u muujin doonaan. Mustafa Cagjar waxaan leenahay waad mahadsantahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ilaan waxaa la yidhi maalintii ay xaaladda kuugu xun tahay ruuxii garabku garab istaago wuxuu kaa mudan yahay inuu nin hiilo weyn kuu muujiyey. Waan ognahay Mustafa Cagjar wuxuu ka taliyaa deegaanka Soomaalida ayuu ka taliyaa. Marka waxaad isweydiinaysaa Mustafa Cagjar maanta meeshuu Hiiraan State ooga soo dirayo cawmad ooga soo dirayo ninkii waddanka loo doortay away aad is leedahay. Taasna waa su-aal meesha ku jirto. Bal Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u dambeysay? Bal adiga commentiga nagula soo wadaag. Marka saad arkaysaanbo taliya Gafaydhe maanta wakaas meesha gaaray, wuxuuna sheegay inay sida ugu degdegta badan ay u garab istaagi doonaan Hiiraan State, ay u garab istaagi doonaan, ama xitaa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi beesha Xawaadle.
Nimankaasaan ognahaybo dagaalka waa looga baxay, cid Ilaahay unto garab siisana ma lahan, Soomaalina hindhay ka daawanaysaa, wakaas wax ilaah joogdha ma laha. Mustafa Cagjar waxaan leenahay waad mahadsan tahay haddaad maanta ciid meeshaas aad usoo dirtay, dad aad usoo dirtay, sidoo kalena aad ku soo wado ama aad u muujisay garab istaag, aadna rabto inaad garab istaagto, waad mahadsantihin ayaan leenahay. Waa Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa laba meel oo isku mid ah, labadoo Soomaali baa wada degto, waa laba beelood oo walaalo ah. Dhulka Soomaalida iyo Hiiraan waa isku mid. Hadday maanta isu gurmadeen oo maanta ay muujiyeen Mustafa Cagjar uu ciidan usoo meesha usoo fuda usoo diray, waa mahadsanta ayaan leenahay. Intaas markaan uga soo baxo xaalad dowlad deegaanka maanta garab istaag ay u muujiyeen Hiiraan intaan uga soo baxo, aaway ayaad is leedahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo maanta meeshan Mustafa Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka intuu ka danqaday uu usoo diray ragga, away ayaad is leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bixi laayahay dhalinyaro yar yar ah oo tiktokara inuu habeen walba sawiraan la galo, qaarkood uu shahaadooyin siiyo, iyo inuu mar walba Masar iyo meelo aan jirin inuu ku ordo, iyo Jabuuti Elatari inuu ku ordo, marna uu faqdo dhulkii xabaalihii Soomaaliyeed oo ummaddii masaakiinteed ku oodneed. Away dalku u dhaarta? Away ummaddii difaaceed u dhaarta? Away dadku canshuurtooda cunaya? Awahay? Waad ogtihiin Soomaaliya waxa ka jiro maanta, meel isla hadli karto ama laba maamul oo xitaa dowladda maanta ay ku fiican yihiin mal. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku fashilmay inuu dadkii uu u dhaartay inuu difaaco ku fashilmay. Sidoo kale wuxuu ku fashilmay inuu maamuladii heshiis la yeesho oo ka dhaadhacsiiyo sistamka dowladnimada iyo wada shaqaynta uu ka dhaadhacsiiyo, wixii dhan buu ku fashilmay. Xaaladda marka maanta oo aad arkaysaan meeshay marayso, xitaa gobolka Hiiraan ama meesha xawaalada meeshay u badantay ay degto waa Hiiraan. Waxaa la sheegay xitaa inuu hubka saanadda uusan siinin uu ka dhaariyey, sidoo kale ciidamadii lagu kaabi lahaa oo dowladda inuu ka dhaariyey. Waad ogtihiin Hiiraan wax dego dad badan baa deg, laakiin wax hadda dagaalka ku jiro waa hal beel, hal beel bisa waay. Halkaas beel imise sanay dagaalamaysa kula tahay? Waddanka dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, wax dakhli buu leeyahay, hubbaa soo galo. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud inta Hiiraan uu tegey muusan dhihin niman yahow waxaad samaysaan hubkan iskaga difaaca oo qaata, muusan dhihin ciidankan qaata oo isaga difaaca, muusan dhihin hantidan qaata oo ku dagaalgala oo shidaal gaariyaasha oga dhigta, muusan dhihin. Ilaan waa la ogyahay dagaalka hub buu rabaa, saanad buu rabaa, hanti buu rabaa, garab istaag buu rabaa, ciidan buu rabaa. Xitaa gaariga aad wadato bilaash kuuka inaad shidaal ku bilaash biyo ku socon maayo, biyo lagu shubi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leenahay waddanka wuu ku fashilmay, waxna hadda kadib nin xil lagu aamini karana maba aha, nin tiisa ma ahane oo tu kaleba aan danaynaynin, ummaddii uu u dhaartay uu canshuurtooda cunaya maalinba mid hoosteeda lagu qalanayo oon dan ka lahayn, dhaqaale aan ku taageerayn, wuxuu ku taageer aan jirin. Maxay kula tahay maamuladii kale oo dowlad deegaanka Soomaalida oo maamulka meel kale ka tirsan ayaa maanta intay dhibaatada meeshaas ka jirto ay fiirsan waayeen ayaa waad arkaysaa mucaamalada ay soo gaarsiiyeen ee garab istaag ay u muujiyeen. Ninkii marka madaxweynaha waddanka ah awa intuu jiraa? Waa su-aal isweydiin mudan. Alle Xasan Sheekh Maxamuud laguu khasaariyey, waa laguu khasaar wallahi, madaxweynena matid. Maxaa yeelay ciidamadii Farmaajo uu soo tababaray hal hal baad u cuntay, raggii taliyaasha ahaa oo ama ciidanka ahaa ugu sarreeyey halba meel baad ku cuntay, maalinba meel baa meel lagu dubtay. Sidoo kale ciidankiina waad kala dirtay. Waxaan u malayn doonaa marka Xasan Sheekh inuu yahay ninkii Soomaaliya kala diri lahaa oo waxba aan loogu imaan lahayn. Intaas markaan oga baxo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa, horta beesha Xawaadle oo nimanka dadka dego Hiiraan waxaan leeyahay horta Ilaahay baa garabkiina, mar kastana xaq iyo baatilka ma sinno, mar kasta xaq unbaa sarreyn doona. Wax kasta hadday dhacaan idinka ayaa xaq ku taagan, waadna guulaysanaysaan, waadna guulaysateen. Intaasoo sane wixii Soomaali dhan ay ka noogtay oo say qadha Soomaali dhan wixii ay ka noogtay, xitaa dowlad Soomaaliya ay ka noogtay ayaad keligiin hor taagantihiin, deegaankiinana aad ka difaacanaysaan. Horta waxaad gaarteen guul weyn ayaad gaarteen, waxaan leeyahay hambalyo. Tanna kolley waa mid meel ku qoran taariikhda idin qori doonto. Haddaad maanta haddaad difaacatiin dalkiina iyo dadkiina, ayadoo Soomaalida kale madax laga kawinayo oo qaar canshuurtooda la qaadayo, qaar haweenkooda la guursanayo, qaar hantida ay u baahnaan laga qaadayo, beerahooda aysan tabcan karin, aysan wax ka qabsan karin, beesha bes ah maanta Soomaali xorriyadda ku nool oo calanka qaadatay oo geesinimada qaadatay oo canshuur aan laga qaadin oo dalkooda iyo diintooda iyo nasabkooda gabdhahooda difaacday waa beesha Xawaadle. Markaan runta ka hadlo waxaan leeyahay Xawaadlow caamadiin ma haysan karo, hambalyo ayaan leeyahay horta boqolkii jeerba hambalyo. Laakiin waxaad weydeen garab istaag baad weydeen, maxaa yeelay walaalihiin Soomaaliyeed baad garab ka weyseen oo garab waad weyseen, maadaama maanta Mustafa Cagjar uu soo garab istaagay. Sidoo kale dowladdii federaalka oo la rabay dalka dhan ugu sarreysay oo maanta la rabay inay garabkiina ahaato ayaa garabkiina ka baxday oo hiilna aydan ka haynin.
Hubna aydan ka helin, saanadna aysan ka helin. Taas horta waxaan leeyahay sorry, waan ka xumaay waxa dowladda xaggeeda idinka soo gaaray, maadaama hiil iyo hoob midna laga waayo. Laakiin sida kale ood wax u wadaan ama qadiyadiina ama naftiina aad difaacanaysaan, waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay waadna guulaysan doontaan. Hadda waadba guulaysateenbo, nasriga Ilaahayna waa dhow yahay, wax kastana waad gaari doontaan. Geesinimada waxaa la yidhi in yar oo lagu dhulka lagu hayo waaye. Waadna mahadsantihiin. Si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsii. Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ummadda ku nool iyo tiimkiisa iyo jamaahiirtiisana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaan Soomaali meel kasta joogtaba hal far bay isku tahay. Ha kala Jabuuti ha ku noolaato ama dowlad deegaan ha ku noolaato ama ha ku noolaato maxaa la Kenya ha ku noolaato ama Soomaalida kale Soomaaliyada kale ku noolaato ama meel kastay ku nooltahay, Soomaali waa un Soomaali, waa isku luqad, waa isku diin, waa isku walaalo, meelna ma kala jiraan. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjarow, maanta saad usoo garab istaagtay reer Hiiraan ama aad taageeraas ood ugu fidisay, waad ku mahadsantay 100%. Adna taariikhda aad ku xusi doonto, waxaad noqon doontaa madaxweynaha bes ah oo lagu xasuusan doono inuu yahay ninka u danqado meel kastoo ay Soomaali joogto. Waadna mahadsantihiin.